Waxay la tahay inay isku hagaagtay. Dhinaca kalena waxaan rajeynaya iyaguna inay ku dhuftaan dhinacii kale say isugu tagto. Marka koowaad, dhammaan mas-uuliyiinta, madaxda halkan joogta, culimada sharafta leh ee shirka ka soo qayb gashay, dhammaantiin waan islaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meesha waxaa ku xidhan, waxaa la yidhi shirka soo xidho, shirka shir culimo in la soo xiro. Horta khayr in la soo xiro ma fiicna, in la furuu ku fiican yahay. Ya, shir oo khayr uun ka socday, wax wanaagsan oo culimadii ajilada ahayd ay wada fadhiyaan, soo xiritaankiisu waxay la tahay waxaan dhahaynaa oon ilaa laga gaaraya ka kale aan dhahno soo xidhi mayne, laakiin inta ka kale laga gaarayo, shirkii kale laga gaarayo ayaa break la qaadanayaa baan leenahay. Marka taan baynu dhahaynaaye, laakiin waa la soo xiray, anigu hadda afkayga ka dhigi kari maayo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan salaanta kadib aniguna aan idinla wadaago tacsida culimadii sharafta lahayd ee inaga baxday, oo ugu horeeyo innaga haddaan nahay Soomaali ahaan Sheekh Cismaan Xidig raxmatullaahi calayhi, caalim weyn oo aad iyo aada u qiimo badan, cumrigiisa oo dhan usoo khidmeeyey diintan Islaamka, loo qiray inuu ahaa qof mutawaadica oo aada iyo aad u nasaaho badan oo aada iyo aad adduunyada uga fog ayuu ahaa. Dad badan diinta Islaamka soo baray iyo dhammaan culumta kala duwan ee shareecada Islaamka. Marka Allah u naxariisto ayaan leenahay. Wax wanaagsan ayuu ka tegey, marka siiro wanaagsanna waa leeyahay. Ilahay u naxariisto. Waxaa kaloon tacsi runtii aniguna la wadaagayaa dhammaan culimada muslimiinta meel kastoo joogaan iyo shucuubta Islaamka gardaradii lagu dilay ama geeridii runtii ku timid walaalkeen hogaamiyihii weynaa ee Ismaaciil Haniya, isagana shahaadadiisa Allah u aqbalo. Ummadda aan walaalaha nahay ee reer Falastiinna dulmiga haysta ee ku daahay Ilaahay ha ka dulqaado dhibaatada ilaa hadda lagu hayo iyo ibaadada iyo dabargoynta lagu hayana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado. Masjidkii Islaamka ee weynaa ee Masjidullaahi Beyt Almaqdisna Ilaahay ha xoreeyo oo ha ka saaro cadowga haysta. Intaas kadib, maanta shirkani wuxuu ku soo aaday sanadkii 2024, xilligan aan marayno maanta dunidu say u taallaa guud ahaan. Waxaad ogtihiin maanta waxaan maraynaa xilli technologyga adduunku uu aada iyo aad meel sare u joogo oo ay dunidu noqotay hal tuulo oo qofkii koona ka koona ka hadla caalamka la wada dhegaysanayo, lana wada fiirsanayo oo la daawanayo. Caalam aan xuduudo lahayn oo isu furmay oo ay xukunto hal suuq, suuqiisa uu xukumo alcard waaltalab, oo wax kastaba lasoo beecgeysanayo, cid celin kartaana aysan jirin. Wixii ama ha fiicnaado ama ha samaado, suuqaasaa lasoo dhigayaa, kamana celin kartid. Ciddii rabtana way iibsanaysaa, ciddii rabtana ma iibsanayso. Marka waxay ku xidhan tahay sidii uun la sheegay, demand and supply-gii un caadiga. Soo badeecadaada dhigo suuqaas, waa suuq xor. Marka wax kastaba xumaanaya samaan suuqaasuu yaallaa, waana loo siman yahay, cid celin kartana ma jirto. Technologydana saas yeeshay oo halkaasna gaarsiisay.
Sida uu kaas uu u yahay isugu furmay ayay awoodihii adduunkuna isugu furmeen. Markaasaa waxaa jira iyadana the unified market jiro oo hal suuq hadduu jiray oo adduunkii hal suuq uu noqday, hal suuq oo awoodeed ayaa iyadana timid. Awoodihii baa isu furmay, hal suuq bay noqotay. Marka halkaa suuq ee hadday tahay dhinaca ganacsiga iyo teknolojiyadda iyo horumarka, iyo hadday noqoto dhinaca muruqa iyo awoodda, wuxuu yaqaanaa mas'alat alcard waltalab, yaa xoog leh ayuu yaqaanaa. Marka ciddii xoog badan ayaa haysata. Waxaa isu furmay adduunka dhammaan wixii kala xirxirayey saan sheegnay. Waxaa meesha ka baxay wax alla wixii moral ahaa ama akhlaaq ahaa ama qiyam ahaa ama valueskii la ixtiraami jiray oo dhan baa meesha ka baxay. Wax sharci ah oo shaqaynaya ma jiro, wax rule ah oo shaqaynaya ma jiro. Wax oo dhan waa cagtaa la marishay. Waxaasoo dhan waa lagu kala tegey. Adduunkii balancedka ahaa ee laba ama saddex ay ku tartamayeen waa dhammaatay. Waa saan sheegnay, hal suuq buu noqday. Suuqana cidda ugu xoog badan baa hogaamisay. Doon baa la wada fuulay suuqa, waxaana hogaaminaya oo qaybta hore ugu jirta ninkii xoog leh. Ninkii xoog laha marka wixiisa dhiganaya, isagaa suuqa soo dhiganaya, isagoon baa wixiisa la kala doordooranaya ama la gadanaya ama la cabaya ama la cunaya. Awooddiina saasay noqotay. Wixii marka la sameeyey berigii dagaalkii koowaad, kii labaad laga baxay, dunidu ay dhaheen bal aan isku war waxaan aynu samaysanno, aan isku ilaalinno, wixii oo dhan cagta la marshay, ma shaqeeyaan. Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay qaacido odhanaysa marka qofkii daciifa xaq ma leh sidiisaba, xaq nolol ma leh, xaq waxbarasho ma leh, xaq caafimaad ma leh, waxba ma leh. Loo joojin maayo, waa la dhaafaya qofkaas, waa laga tegaya, ummaddaas waa laga tegaya. Haddii marka aad mar adigu aad daciif noqotay oo ragbiga ka hadhay, cid ku istaagaysa ma laha. Ha lagu noqdo gacanta ha la soo qabto ma laha, wuu kufaye ha loo istaaga ma laha, waa miskiina ha loo istaaga ma laha. Ma jirto, sheekadii way dhammaatay. Dimuqraadiyad ma jirto, xuquuqul insaan ma jiro, universal valueskii la sheegi jiray ma jiraan. Waxaasoo dhan way burbureen. Waxa keliya jira waxa weeye qaanuun ulghaabaat baa soo hadhay. Yacni waxaa la joogaa duurkaas, libaaxa ugu awood badan wuxuu arka cagtu marinaya, wuuna liqayaa. Marka caalamkan hadda maanta ku jirno waa caalam madharka iyo muuqaalkaas la weeye, halkaasuu caalamkaas maraya. Soomaaliya, innaga haddaan Soomaali nahay, waxaynu ka harnay dabcan waagii aynu is ogeyn, waagaynu miyirka qabnay, waagii aan miyirka qabnayn caadiga ahayn, inaan dharka qabnay een caadiga ahayn. Dadkaynu dee meel baan ku jiri jirnay oo mararka qaarkood Africa ayaynu ugu baroonay ama meelaha ugu roon ku jirnay. Laakiin intii aynu yar waalannay, aynu maryaha furannay, baa laynaga guuray oo waa laynaga tegey. Markii aynu malaha un cidiina quraantay oo aynu waxoogaa miirkii inoo soo noqdayna, waxaynu aragnay innagoo meel cidlaa fadhin oo laynaga guuray oo taagan meesha, cid sokeeye ah oo inoo soo noqota oo tidhaahdo banimankii ha loo cagagooyo aba ha loo gaadiid celiyo aba ha la soo kaxeeyo war ha lala qabto ma leh. Waxaan ku soo aadnay meel caalamkii oo dhan iyo valueskii baaba'een oo la isu joojinaynin, meel lagu kala adkaaday adduunkii oo qoladii bari iyo galbeed loo kala raaci jiray ay isla galbeedooday, meel aan lagu istaajinayn. Markaad Xataa ka kugu sokeeya aad tidhahdo, "Warniyahow, waan dhaqaaqi laahaye, bal maad biyo i waraabisid?" Uu ku leeyahay, "Adigu maxaan kaa helay horta? Ilan waa suuqe meeshii, adiga horta maxaa lagaa helay?" Marka halkaasaynu maraynaa oo aynu dee aynu taagannahay. Marka waa la inaga guuray caalamkaas waalana ee ordaya ayaa inaga tegey. Cid kuu naxariisanaysa oo kusoo qabanaysa ma leh. Cid walba marka aday kuu taallaa inaad tashato. Macnaha ugu dambe xikmaddu halkaasi kusoo wareerisa, waxay kuu taallaa, it's up to you, adigaa iska leh. Ama halkaa ku dhimo, ama halkaa weligaa fadhi, ama dee soco saad ku socon lahayd, aday kuu taallaa. Si aad dadkaa u gaadho marka, ama aad u socoto ama aad u noolaato, waxaad u baahan tahay adigoo keliga ah inaad inta dib isugu noqoto, inaad caqabadaha ku hor yaalla ee waaweyn inaad maalinba mid inaad iska riixdo ayaad u baahan tahay. Waxa ugu fiican marka ee la samayn karo waxay ila tahay mid ka mid ihii waa kan hadda maanta loo fadhiyo, oo ah midnimo in la raadiyo, ummaddan midnimadeeda in la raadiyo. Waxaan maalin dhexdar ahayd ay xukuumaddu soo saartay oo ay aqoonsatay khataraha dalkan ku wajahan kuwa ugu waaweyn. Yani waddankan maxaa hor yaalla, khataraha hor yaalla maxay yihiin? Marka waxaa jira khataro ay xukuumaddu aqoonsatay oo la yidhi khatarahaasaa hadda dalka ayaa haysta oo hortaagan oo ugu waaweyn. Way isbedeli karaan khatartii maanta, waxaa laga yaabaa inay laga gudbo, tu kale inay timaado, tu kale laga gudbo, laakiin khataraha laga gudbay qaar bay hadda culimmadu ku xuseen bayaankooda. Khataraha waxaan ujeedaa taagan, khataraha ugu waaweyn ayna hortaagan waa amni darrada. Waxaana mas-uul ka ah dee nimanka khawaarijta oo aad mu'tamarkii hore runtii aad fatwo ka soo saarteen, taas oo keentay in la wiiqo oo dhibaato badan loo geysto. Waa khatar aada u weyn oo dhinac kasta taabanaysa nimankaasi. Khatar dhinaca caqiidada ayay khatar ku yihiin, waxay khatar ku yihiin dhinaca dhaqaalaha, waxay khatar ku yihiin dhinacii bulshada, waxay khatar ku yihiin dhinacii taariikhda iyo ummadnimadii dalkii. Waxa weeye wax walba oo ummaddan ay lahayd ayay khatar ku yihiin nimankaasi. Waa khatar, waxay hoggaamiyaan faqriga iyo jahliga iyo diin xumo iyo dhaqan xumo. Sidaa darteed meeshii ay ku daaheen oo ay ku gaareen 17 sano ummadday haysteen, markaad u tagto ummad burburtay oo dhaqankii laga dilay, sheekh male la maqlo, ugaas male la maqlo, wabar maleh, waxba maleh. Waa ummad isla siman, garba siman oo aan hoggaaminba lahaynba sideedaba. Dhinaca marka laga fiiriyo, dhinaca kale sheekh kitaab akhriya oo lagu taxan yahay ma leh, iskuul la dhigta ma leh, dugsi qur'aan oo si saxa wax looga barta ma leh, meel wada burbursan oo wax nool jirin waayo, oo masaajidda qaarkood inta minaaradii laga gooyey center for training, yani askartii waxaas lagu tababarbaro, martida la seexseexiyo ayay noqdeen kuwaan tagnay markaan aragnay. Marka dadkii oo meeshii intii noolayd oo dhan ka carartay oo ka qaxday, wax soo saar ma leh, waxba ma leh. Xoolaha yaraayo haysteen baa marna waxbaa zaka la yidhaha looga urursadaa, marna kii beer abuurta intuu saddex jeer baa wax laga qaadaa qofkii beer abuuran lahaa. Marka khatar bay ku yihiin marka qoladaas dhinac walba. Khatarta kale ee labaad waxa waaye waa khatarta soo waajahday midnimadii iyo gobnimadii iyo madax bannaanidii dalka. Waa khatar aada u weyn ayadana oo dalkan la damaaciyey in la qaybsho, la qaato, oo aad idinka taas dee ay si aad maxaan u malaynayaa ay mithaalkeedu ay iska cad tahay oo la kala qayqaybiyey sida laynoo dhigay ee aan u dhigannahay.
Eed ogtihiin markaan jajabnay, qofku markuu jabo waa la kabaa. Marka Soomaalida waxay dhahdaaba laf nafna sideedii hore kuma soo noqoto marka la kabo, sidii waxunbaa ka qalloocan. Innaga laakiin qallooc weyn baa inagu jira oo aad u weyn, oo si dad cadowa ina kabay. Marka ka kabitaankii meelo foolfool xun baa inagu yaallo. Kulligeen saan u ka kabannahay sax maaha. Sistamka dowladnimada inoo dhisan wuxuu u kaban yahay si fool xun oo ay adag tahayba in dalka la hormariyo, oo ay adag tahayba dalka in si degdega loo dhaqaajiyo, oy aad u adag tahay, oo tallaabadaad qaataba qof daqanay, gobol baa daqaday, imaam baa dhaqaday, mid baa inta ka dhaqaday. Marka waxaa waaye meeshaad tallaabsataba waddanku suu u yaallo ee laynoogu dhigay ama laynoo kabay waa si kolleyba aan hubo Soomaalidu markay dhammaanteed wada miirsato. Hadda waalidii qaar badan waan ka soo baxbaxnay, marka waan fiicannahay, qaar baa waan soo miirsanaya, waa lasoo kulli waa lasoo kakacayaa, hurdada laga soo totoosaya. Marka markaynu soo wada toosno, is soo wada gaadhno oo dadka Soomaaliyeed ay level miir qaba soo wada gaadhaan, waxaan hubaa sidan inayna aqbali doonin oo iska bedeli doonaan. Shakigaga ma jiro. Waan hubaa sidaan hadda ku noolnahay waa si ku meel gaadha, nolol kulligeed ku wada meel gaadha way. Marka qaabkaan u jabsannahay aan u kabannahay waa qaab noocaas waaye, waa qaab u diyaarsan faragelin, waa qaab u diyaarsan in dalka la sheegto, waa qaab u diyaarsan in la kala gogooyo, dowlado la kala noqdo, waa qaab u diyaarsan wax walba, wax kastuu u diyaarsan yahay. Marka qaabkaas aan u diyaarsannahay, aan u dhigannahay, waa midnimadii. Waxaa halis ku jirta midnimadii iyo gobnimadii iyo istiqlaalkii iyo madax bannaanidii dalka ayaa halis ku jirta. Maxaa jira? Waxaa iska fudud nin hal qof oo habka laynoo dhigay marka laga fiiriyo madax meelu ah inta iska tago, sidii haddaba dhacday, inuu dowladda iskala saxiixdo, dhaho iska intan iskaga xoogaa sadaqa weeye, iska bismilaysta, way iska fududahayba. Marka waa saan u dhigannahay ayaa sida ah. Marka midnimadii qaranku waxaa waaye halis bay ku jirtaa dalka. Qabyaalad oo musiibo ah oo macal barartay oo cayishay oo waagii hore qabiiladii wixii bay ku ekayda soo dhaaftay, oy magaaladii soo gashay, oy soo dhaaftay, oy xukunkii gashay, oy kasii degtay, oy ciidamadii gashay, oy wasaaradihii gashay, oo agaasimayaashii gashay, oy dowladdii gashay, oo agaasime waaxiidyadii gashay, oo meel ay ka baxday aysan jirin, oo sida maskii inta wax isku marmaro deedna xoolaha baktiin jiray oo kale ayay noloshii dadka Soomaaliyeed oo dhan way xuurtaysay intay ku dheggan tahay qabyaaladii tii la odhan jiray. Taasna waa cudur jira wey oo musiibo ah, oo waxa weeye haddii aan Ilaahay inaga soo gaadhin naf inaga kici mayso taas. Meeshay marayso meel caadiya maaha. Marka taasna oo la siyaasadeeyo waxay la nooshahay maxaan ku dhahaa, cawaamil fara badan. Marka taasna waxa weeye waa khatar bay ku tahay dalkan, threat bay ku tahay aad iyo aad u weyn, oo haddii aan xal loo helin ay dhibaato weyn ka gaarayso. Qabiilku dhib naguma haya, laakiin qabyaaladaa dhib nagu haysa oo sumaysan. Waxaa dhibaato ka jirtaa sida hadda culimmadu aad bayaankiina ku sheegteen, waxaad ku tilmaanteen haybguurka, haybguur caadi ah, dadkii afkii iyo dhaqankii iyo soomaalinimadii ayaa haybguur ku socda aan caadi ahayn ayaa ku socda, iyo diminution way soconaysaa. Marka halis baan ku jirnaa, taasina halis bayn. Maxay tahay waxaasoo dhan oo la isku daray? Waxay ummadnimadii, marka ummadnimadii baa marka halis ku jirta, Soomaaliyeed oo dhan baa halis ku jirta. Dhaqan kaloo la yaab laa jira oo dee dabcan ka soo dhashay waxyaabahan aan sheegayno un, oo ah isbeddel diid. Isbeddel dadku ma ogola, wax walba waa la diidaya, horay in loo dhaqaaqa lama ogola. Haddaad horay u dhaqaaqdo waxaa waaye lama ogola, Lama yeelayo. War dalkan aan hore u dhaqaajino, maya. Meelaan la garanaynin baa noo wadaa. Hore u sheegay, meelaan la garanaynin baa noo wadaa. Meeshii la garanayay baa la rabaa. Meeshii 30kii sano kusoo jirnay baa la rabaa. Meeshii hana geynin, meeshii la rabaa, meelaan la garanaynin baa noo wadaa. Marka meeshanada noo daa. Mararka qaarkood hadday qofku dadku ay bartaan inay ku noolaadaan qashin qub, war qashin qubkaan iskaga baxno, meeshaa nadiifta aan degna kaama yeelayaan. Way barteen, waxaad barato waa baaska. Marka inaan sidan iskaga jirno oo nidaamkeena siyaasiga noocan iska ahaado oo sharciyaddeennu ay ku taagnaato waxaan aan yani dalka dhan sharciyadiisu, ummaddan dhan sharciyaddeedu maray waxaa asal u ahaa 135 oday. 135 oday ayaa dowladnimo Soomaaliyeed ay ku dhisnayd. Haddana waxaa la tegey dhowr iyo toban, 12,000 iyo wax meelahaas iyo 11,000 iyo wax miya ayaa la tegey, oo waxaa laga dhigay 51. Waxaa laga dhigay haddana 101. Waa lasoo yar dhaqaaqay. Markaasaa waxaa la tegey wax ka yar 20,000 oo qof. Dowladdan dhan iyo sharciyaddeennu waxay ku dhisan tahay yani labaatan iyo dhowr qof, 20,000 oo qof wax ka yar ayaan ku dhisannahay oon dowlad ku nahay. Dunida dee dunidana waxay ku dhisan tahay millions, malaayiin qof bay ku dhisan tahay, ay sharciyaddooda ku dhisan tahay iyo dowladnimadooda ay ku taagan tahay oo haada haysta. Inana intaas oo aan haa ahayn oon ognahay dee waa inay haa inaysan ahaynna waa ognahay. Intaasoo lasoo xulay oo iska xaaladdaas ayay innagana dowladdeennu ku dhisan tahay. Haddaan nidhi warnimayahu meeshaan ma joogi karnee, bahashii aan millions gaadhsiino oon dalkii Soomaaliyeed aan gaadhsiino inay mas-uuliyiintooda ayaga doortaan, waxaad ogtihiin waxa maanta dhacayo iyo qaylada dhacayo. Dowlad goboleedyada u ogolaada ha qayliyaan, hadda doorashadooda ha samaystaan. Anagu dowlad goboleedyada managaa u diidan, waxaan rabnaa laakiin dadku inay doortaan. Anaga waxaan rabnaa dadku inay doortaan. War laba magaalana ha la qabto, war saddex magaalana ka dhig haddaa rabtid, laakiin bal mar soo dad Soomaaliyeed oo si xor ah inta sanduuq loo dhigo ay saf galaan, qofkay ayaga rabaan ayagoon laaluush la siinin hebel dhihi karo ay dooran karaan qofkii xukumayay, bal mar aan gaadhno. Iyo maya maya waxaas ma jirtee, may halkii noo jooji, sideedii noo daa, sideedii noo daa, aan fadhino, hal nin ha gooyo cidda imaanaysa. Adigu xaq uma lihid inaad issharaxdo. Haye, anaa qof keensanaya, kanaa ii joogaya, adigu laguma rabo, adiga magaaladaba kuguma arki karoba, ka baxa. Halkii wixii lasoo maray waa ognahay, oo markii dambe dalka gaadhsiisay halis iyo wax la Soomaalida ay u bixiyeen waxaa weeye hubanti la'aan siyaasadeed oo meel loo wado dalkii, deedna markii dambe ay gaartay in la isdilo. Marka waxaad baratay waa baasteed in aan bartay aqoon noqono oon meeshii fadhino ayaa la rabaa. Haddii aad dhaqaaqdana waxaa la leeyahay dalkii meel baas buu u wadaa, kan meel u wada lama yaqaan. Waa isbeddel diidnimada, inaan isbeddelkaas ma waxaa weeye ma aad buu u dhib badan yahay. War sida aan constitutionkeena ku qoran shaqada aan ku qaadanno, ree hebelka aan ka dayno, aan suuqa dhigno, sida hadda aan ya Allahu ku gaarsiino wasaaradda waxbarashada macallimiinta, war aan dadka aan u bandhigno oo qofka mas-uulka noqonaya sideedaba bal at least dhowr boqol oo Soomaalihii ha usoo tartamaan wixii, deedna qofkii Ilaahay siiye ugu fiican ha la qaato. Maya, ree hebel baa laga tegi doonaa, ree hebel baa wada imaan doona. Waxaan taagannahay marka meel isbeddel diidku uu aad inoogu badan yahay, isbeddel diidmadu oo ay waxaasna waxaa dhalay dhaqankii qabiilka ku salaysnaa ee aan hadda ka sheekeynaya dhibaatada ahaaba ayaa dhalay. Caalam marka haddii la joogo caalam ahaana sidaas madharkiisu uu muuqdo, oo sidii uun dee Sheekh Alqardaawi uu gabaygiisii ku sheegay ee inta dambe uu yidhi waa qaafilatun yaquuduha ibliis, caalam noocaas iyo caalam Soomaaliyeed, Soomaali oo hadda midkan aan sawirayno noocan u nool ayaynu maanta joognaa.
Dowrka culimadu muxuu yahay marka aada isugu timaadeen? Idinkaa sheegay dabcan, laakiin ma aha oo keliya. Anigu saan isleeyahay, maanta culimadeenna Soomaaliyeed intay isu yimaadaan oo deedna ay warqado ku qoraan kelimaad fiicfiican inay ka tagaan maaha. Intaa in ka badanaa laga rabaa. Waan u mahad celinayaa culimada halkan fadhida. Qaar badan oo ka mid ah muddo dheer baa reerahooda ugu dambeysay. Shirkii diasporaha ee Qatar baan ka wada qayb galnay, haddana halkan ay joogaan. Marka xilligaas saasay u imaadeen, haddana halkan ay imaadeen, way ku mahadsan yihiin. Laakiin maalmahaas keliya lagama rabo. Aniga waxaan ka rabaa culimadu, war dalkan markuu khatar galo weligiis dad culimaa Ilaahay ku badbaadin jiray. Taariikhda markaan dib aan eegno, xorriyaddiisii markay reer galbeedku haysteen, dee culimaa uun ka gadooday oo dad culimo ah ay dad ay hagayaan ayaa ka dagaalamay, hadday noqoto koonfur iyo hadday noqoto galbeed iyo meeshay rabtaba, ayaga ayaa arrintaas hoggaanka iska lahaa. Waxaan aniga aaminsanahay maanta marxaladda uu marayo, marxaladdii culimmadu ay ka dagaalameen ayuu marayaa tu la mid ah. Waxaa intaa aan sheegnay oo dhan baa khatar ku jirta. Mar hadday diintiina khatar ku jirto, midnimadii iyo ummadnimadii oo dhanna khatar ku jirto, caalamkiina aan aragnay oo aan naxariiso oolin meeshii oo laynaga tegey oo innaga ay inoo taallo, waxaa loo baahan yahay culimmadu roolka ay leeyihiin aad buu u fiican yahay, laakiin mid badbaado ah oo intan ka weynaa loo baahan yahay oo nafhurnimo ah ayaa la rabaa. Inay intay culimmadu isu yimaadaan, warka sheegaan oo fatwada inoo sheegaan ay nagaga tagaan meehe. Waxaan ka rabnaa culimmadu inay roolkan ku ka weyn ay la yimaadaan oo ay ummaddan kiciyaan oo ay hurdada ka toosiyaan oo ay miirkooda u soo celiyaan ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa inay horkacaan masiiradan jihaadka ah ee lagula jiro khawaarijta, inay horkacaan ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa inay culimmadu ku daysadaan salafkoodii qiimaha badnaa ee ka shaqeeyay hawshaas, ee usoo jihaaday, ee usoo dhintay, ee weligeed ummadda sidaas usoo badbaadin jirtay, ee manhajkii ambiyada Ilaahay ah. Taas in lagu daysado ayaa la rabaa. Cid aan idinka ahayn oo dalkan u maqanna ma jirto. Dalkan waxaa u maqan culimmadiisa, ayagaa aqoon-yahanadiia, ayagaa dadkii miyirka qabaya, ayagaa macallimiintiia, ayagaa wax haysta, ayagaa ummadda ee dhagahooda iyo qulubtooda haysta, ayagaa mechanismkii wax lagu daweyn jiray haysta oo Ilaahay uu baray. Marka intaba ayagaa weeye. Marka culimada waxaa waaye iyakaa laga rabaa. Ma aha qofku markuu dowladnimo ka hadlo, sheekhu markuu dowladnimada ka hadlo iyo dowladnimada in la taageero iyo dadku inay dowladooda ilaashadaan in laga hadlo, yacni in loo fasiro inuu yahay buuq iyo qof laga dhex hadlayo iyo qof guulwada ah. Iyo waan ognahay waxaasoo dhan waxaa abuuray dhibaatooyin badan baa keenay. Haddii ay mararka qaarkood ay xilliyadaas ay marayaan dadka qaarkood, dadkani sidaas ma marayaane, dowladnimadii in la baadi gooba ayaa waajib ah hadda oo laga rabaa dadka in lagu dowladnimadii la raadiyo ayaa lagama maarmaana. Marna kuma qanacsanin meeshaynu marayna maanta, suurtagal maaha. Waa inaynaan ku qancin, waa inaan ogaano inaan meeshaas gabaadiirta cidlada ah inaan fadhino kulligeen. Waxa laynaga rabaana waxaa weeye inaan gaadhno ummadaha oon rakbiga gaadhnaa laynaga rabaa. Sidan aan hadda nahayna kuma gaari karno. Maxaa jira? Innagi baaba halis ku jirna, innagi baaba halis ku jirna, halistaasaan ku jirnaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa anigoo yar dheereeyey waxoogaa, raallina ahaada. Maanta sanadkan hadda halkan aynu maraynaa, waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka soo socda xilliyadan oo kale meeshan meel ka wanaagsan, waddanka oo intan ka amni badan, culimadeenna oo intan ka midnimo fiican inaan galno. Marka culimada sharafta leh, waxaan anigu isleeyahay markaan fiiriyo waxyaabaha qaarkood iyo culimada meeshaan ka sugayno ka doonayno, waxaad moodaa inay isyardiidayaan. Bisaylku waxaan filayey Inuu gaadhay meel aada u wanaagsan oo haddeertaan aynu aan ka soo gudubnay xilligaan mawliidka isku qabsan jirnay. Waa kaan idiin sheegay hadda xilligii markaa Sheekh Mukhtaar ba hadda ku dhuftay baashi. Waxay ahayd inaan kulli ku wada dhufanno haddaan rabno. Waxaa weeye, waxaan u baahannahay waxyaabo doodaha caqiimka ee madhalayska ah ee 1000 sano soo jiray. Waxaan ujeedaa 1000 sano ayaan dhihin, lakin dhowr boqoloo sano laga yaaba inay soo jireen ee aan waxba iska bedelayn ee sidaasuun iska ahaan doona, inaynaan waqtiga iskaga mashquulin, inayna culimadu energyga iskaga dhumin, inayna muxaadaraad waaweyn u dhigin, hebel baan radinayaa iyo hebel baan ka hadlayaa iyo inaynan culimadu waxaas inayna waqti badan iskaga qaadin, waqti badan inayna iskaga qaadina fiican. Maxaa jira, haddii hadda la wado, la wado, la wado, la wado, saan bay iska ahaanaysaa. Marka fasirka waa la isku khilaafsan, weligeed waa la isku khilaafi jiray. Kutubahay ku qoran tahay, turaadkay ka buuxdaa. Wixii turaadka ka buuxay ee nin waliba suu raba u fasirtay, ee nin waliba suu raba u raacday, ee nin waliba suu raba u dhaqday, yaan dadka waxaan ka dhigayaa sinfi waaxid, hal qof isku si u labiso, isku si nooc noqo, isku nuuc u fog, wax dhici karta maaha in dadka marka lagu dhibo maaha waxaas. Laakiin 100 wax oo aynu iskaga mid nahay baa jirtee, 100-ka waxaan iskaga mid nahay aan kuwa bararinno, aan cayilinno oo kuwa aan waaweynayno. Inta aynaan iskaga midka ahaynna aynu minimise garayno oo aan yarayno oo aan isku dayno inaynu aad u yarayno, aan isku dayno. Meeshaasay marka ka soo baxaysaa ummad. Haddii ay culimmadu ay ayagu ay kala hadlayaan oo ay isu jawaabayaan, oo haddana dee social mediaha iyo mashaakilkii iyo wixii lasii kala qaadayo, oo sheekh waliba uu samaysto kuwo yaryaroo maxaan ku dhahaa, YouTubeyada usoo baarbaara, hebel baa hadlay, ka jawaab hebel baa, oo culimadii la waalo, oo waxaa weeye dhagaha laga maalin walba balaayo loo keeno, oo sheekhiina markii loo keeno uu deedna uu naaraha ka waraabiyo, dee bahashi mayada ma istaagaysa wixii. Marka waxaan u baahannahay inaan meeshaa kasoo weynaan, meeshaas inaan ka waxaa loo baahan yahay in intaa ka bislaanaa loo baahan yahay. Bisayl baa jira, laakiin bisaylka jira waxaad moodaa inuusan weli meelaha qaarkood gaarin. Waxaan ka codsanayaa culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee ama dalkan joogta ama dibaddiisa joogta inay ummaddan u turaan ayaan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanayaa inay masaa'ilka khilaafka ah ee intay isku mashquulin lahaayeen wixii wax isu keeni lahaayeen isku dadkan Soomaaliyeed khilaaf wuu ka batay, waa ka intaa ka soo reebay, waa midka dowladdoodii burburiyey, waa midka ragbigii iyo adduunka la jaanqaadkiisii ka reebay, waa midka khawaarij iyo al-Shabaab iyo balaayo ku soo saaray iyo Daacish, waa midka faqriyeeyey ee halkaa ka dhigay, waa midka dowlad la-aanta ku riday, waa midka wada naafada iyo burburka iyo qaraxa iyo musiibada ku riday. Waay dadkani uma baahna marka khilaaf hor leh iyo isu jawaab iyo culimo is haysata. Dalkan uma baahna, uma baahna dalkan. Masaa'ilka cilmiga ah ee culimada qaarkood haddii ay rabaan inay maaragtay ay si ula noqoto, de si cilmiyeysan oo walaalow ah oo horta bal sharaf ah oo karaamo ah oo sida waa taqaanaan oo kulligiin caalimiin baa tihiine, dee sida dadka cilmiga lihi isugu jawaabi jireen ee la isugu jawaabo ee wax la isugu sheego in la isugu sheego waay. Laakiin de in la baraxdo oo la isu baraxdo oo deedna maxaan ku dhahaa dee iga gaadhsii la yidhaahdo, dadkani ma qaadaan, ummaddanina ma qaado, umana qalanto in laga mana ka mudna culimada. Culimada waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ka waantoobaan oo iska daayaan. Aad iyo aadaan uga codsanayaa culimada inay isku mashquuliyaan dalkan, dadkan isu keenkiisa, inuu ogaado sheekha mas-uuliyad baa ka saaran kelimadiisa, kelimadda uu ka dhahay masaajidka isagoo atbaac leh oo intaas la dhegaysto oo dadka Soomaaliyeed culimada ay jecel yihiin oy diinta ka bartaan, oy tafaasiirtooda dhegaystaan, oy axaadiista akhriyaan dhegaystaan, oo ay cilmi naxwaha ay akhriyaan dhegaystaan, oo cilmigii oo dhan ay ka dhegaystaan. Sheekhii markii uu dee uu hawshaa galo waa inuu ogaado haddee xertiisii buu horta kala qaybinayaa.
Oo intii dhegaysanaysay buu kala qaybinayaa, oo bulshadiibuu kala qaybinayaa, oo ummaddiibuu khilaaf dhex dhigayaa, oo dood buu furayaa. Deedna dadkii meeshay u jihaysnaayeen iyo midnimadii iyo mu'tamarkan hadda nataa'ijtiisii iyo outcomekii ka soo baxay wuxuu ka hadlayay waxaan ahayn ayay ummadda u jihaysmaysaa. Marka anigu waan adkaynayaa inay culimmadu ka, waxaana jeclaan lahaa in loo naseexeeyo, waa taqaanaane culimmada ku caanbaxday mushkiladdaas in loo naseexeeyo oo la yidhaahdo iska daaya arrintaas. Mid baa masaajid fadhiisto, wuxuu yidhi Xamse, wuxuu yidhi haddaad rabtaan inaad hormartaan diinta ka taga. Waa nin sheekha. Xamse wuxuu yidhi haddaad rabtaan inaad hormartaan, waxa idin takhallufka idinka dhigay ee bannaanka idin dhigay ee aydan waxba la ahayn waa diinte, diinta iskaga taga. Ima weydiin meelaan ku idhi ma garanayo, mana dhihin, asna ima weydiin, cid kaloo i weydiisana ma jirto, aniguna ma sheegin. Meel buu intuu ii fadhiistay buu ii xukumay. Marka yani culimada marka mar kale iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku celinayaa, walaalayaalow, kelimadiinu waa mas'uuliyad, Ilaahay uga cabsada, ummaddiinana khilaaf uma baahna ee khilaafka ka ilaaliya. Idinka dhexdiinana sidan maanta la isugu yimid ee quruxda badan isugu imaada, wax idinkala qaybinaya, wax isu keenaya mooye ma jiraan. Marka dalkeenuna sidaasaa dan u ah, annaguna sidaasaan ku qalbi qabowsanaynaa haddaan nahay caamadii. Sidaasaa laydinku dhegaysanayaa, sidaasaa qiimo iyo karaamo iyo sharaf aad ku leedihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna subxaanahu watacaala shirkan haynoo barakeeyo. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis isaga oo soo noqnoqday. Annagu haddaan xukuumadda nahay tawsiyaadkiinnii horena waa ku dadaalnay, wixii haddaan xukuumad nahayna shuruucdii hadday noqoto diiwaankii zakada iyo hadday noqoto majliskii, wixii shuruuc ahaa waa gudbinay. Waxay hortaallaa baarlamaanka. Waxaan rajaynayaa baarlamaankuna insha Allah inay marin doonaan si hay'adahaasi ay u dhismaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.